Waa meel taariikhda Somaliland ku caana, lagama abaalka dhici karo. Siyaasiga ka abaalka dhacaana ma liibaano, buurtana hore ugama baxo, hadduu ka baxana dib buu soo noqdaa. Waa halkii dowladnimadaa 31-ka sano laga yegleelay, waa halkii nabadgelyada iyo midnimada ummadda laga yegleelay, waa halkii dibudhiska dalka laga yegleelay. Maantana isbeddelkaasaad hormoodu tihiin. Beelweynta Aadan Yoonis waa u mahadnaqaynaa, waa u abaal hayn doonnaa, ma ilaawi doonno. Siyaasiyiintu waa laba qaybood: kuwa abaalka dhac ku caanbaxa iyo kuwa abaalgud ku caanbaxa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inaanu noqonno kuwa abaalgudka ku caanbaxa ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Ragga ku dhisa haddaad dhaqan weydo, adna waad dhacdaa maalinta labaad. Waa taa maanta haysata, waa taa maanta haysata. Xukuumadda Kulmiye buuggeeda waxay ku qoratay inay Boorama iyo Saylac dhisi.